Mas-uulnimo waay. Anu haddaan hooyada ahaan lahaa, intaan social media soo istaago maba dheheba cadaalad baan rabaa. Cadaaladda ee raadinsa maxay tahay? Qaladka ugu weyn iyadaa gashee. Yurubba balaayo qurbo, ilmaha sida ariga loo raacayo, ilmaha sida ariga haddaan loo raacin, soo ilmaha iyo afkii dabada laisku furay naloo keeni maayo.
Waa Muscab Cabdulaahi, waa 7 jir. Toddoba nin oo hal guri degan oo iskaabula ah ayaa kufsatay. Markay kufsadeen kadib maxay ku sameeyeen? Marka 2 habeen oo ay haysteen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو عصبي ولاشي رومي جنال أوين البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. فيديو cusub، maalin cusub. Waxaan rajeynayaa inaa ii caafimaad qabtaan, anigu sidaan u caafimaad qabo inaa idinkun iigu caafimaad qabtaan. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar channelka, ii like garee, asxaabtaadana lasii wadaag. Gabdhahayga hor iila joogi jirana baalasheediyaa tihiin. Waxaa ina leeyahay aad iyo aada ugu mahadsantihiin supportiga iyo sidaa ii garab taagantihiin. Soo dhadhawaada. Videoga maanta ah inoo wado waxa aan ka dhacaynaa halkaas iyo Hiiraan ayaan ka dhacaynaa, magaalada Beledweyne. Waxaan arkay wiil yar oo 7 jir ah oo la farxumeeyey. Wiilka yarka ah waxaa farxumeeyey waa dad isaga aan ka fogeyn oo familykaa la yiri. Wiilkaas 2 habeen ayay ku haysteen gurigaa la yiri. Toddoba nin ayaa faraxumaysay wiilka yarka ah. Markii ay hawshoodii ka bogteenna, waxaa la yidhi wiilka waa ay dileen. Dee nololba uma taalaba cunug yar oo 7 jir ah oo 2 habeen guri lagu haystay. Waxaasoo dhan iiga sii daran oo lama aaminaad igu noqotay, guriga wiilka yarkaa lagu faraxumaynayo oo labada habeen lagu haysto, reer baa degan, xaas ah baa degan, hooyaa degan gurigaas ilmaha yarkaa lagu haystay oo lagu faraxumaynayo. Qisadaas maxaa dhihi lahaydeen? Aan isla dhegaysanay qisadan. Waxaa soo geliyey page-kiisa Sakariye Timacaddaa soo geliyey.
Waa Muscab Cabdulaahi, waa 7 jir. Toddoba nin oo hal guri degan oo iskaabula ah ayaa kufsatay. Markay kufsadeen kadib maxay ku sameeyeen? Marka 2 habeen oo ay haysteen, raashinay siinaayeen, gurigay ku haysteen, way kufsanayeen. 2 habeen kadibna go-aan waxay ku gaareen inay dilaan si uusan markhaati ugu noqonin. Subxaan Allah, waa mid ka mid a sheekooyinka ugu naxdinta badan oo aan arkay oo aan baahiyey toddobaadkan. 7 jir, toddoba nin oo dhalinyaraa way isku raacday inay kufsadaan. Marka ugu dambeysana nafsada ay mootiyaanba, qashinkan ay ku daraan. Waxaa kaaga daran marka guriga 7 jirkan lagu kufsaday waxaa degan gabar marwe ah oo ninkeedu qurbaha jiro. Isweydii marka la weydiiyey gabadha, wiilkan ma aragtay, sawirkiisa la tusay, waxay tiri waa uu joogay, isagoo wiilasha la cunteenaya ayaan arkay labadii habeenii lasoo dhaafay. Hadda haweeney marwe ah oo toddoba nin oo iskaabula oo wiilkan dhalinyarada ah kufsatay, wiilkan yar ee 7 jirka kufsatay, iyadu ma dhaafayaan? Ninkeedana waa qurba joog. Marka la wareystay, laanta dambibaarista ee wareysatay, waa sheekada meesha aan kasoo xiganayo. Lix nin oo kamida marka raggii kufsaday way baxsadeen. Mid kamida waa lahayaa, waa uu xiran yahay. Sidee loo qabto marka waa isweydiinaysaa. Ka hor intaan warbixintan kuu sharaxin, tani waa digniin waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka siiba, caruurtooda gacanta ku haystaan, iskuulka iyo dugsiga gacanta ku hayaan, hana ku geeyaan. Ma aaminaysaa, maalin kasta WhatsAppkayga waxaa kusoo dhaco in ka badan 10 canug oo ilmo yaryara oo gabdho iyo wiilal ah oo la baafinayo oo la raadinayo. Ehelkooda qaybo ka tirsan maba helaanba ilaa marka dambe meydkooda ay helaan. Kuwana mar dambe uma soo laabtaan. Hal iyo laba ayaa ka mid a kuwa la helo. Waana kan 7 jirkan, meydkiisa ayaa la helay in la kufsaday kadib. Nin ka mida marka raggii ilmahan yar kufsaday waxaa lagu qabtay oo tixraac laga helay. Maalin ka hor ayuu soo wacay qoyska, wuxuu u sheegay in wiilkooda uu meel ku arkay.
Asxaabta, videoga waa uu dheeryahay, intaasaan kasoo qaadanayaa. Waan soo dhegaysta aniga. Haddaa u baahan tahay Sakariya Timacadde kasoo daawo meeshiisa. Walaalayaalo, walaalayaalo, wallaahi waa murugo, waa sheeko aad u xanuun badan weeyaan. Caruurteena way dayacan yihiin. Waaradiinow, Caruurta yararka ah idinka Ilaahay mas-uuliyadeeda ina saaray. Waa dhasheen, waa keenteen banaanka, tiro la-aan baa keenteen. San walba waa dhalaynaa, haddana ilmihii way dayacan yihiin. Waxaa jiro aan aaminsanayn qisooyinka Soomaaliya ka dhacay oo ku dhahayo, ma Soomaaliya nin weyn baa wuxuu kufsadaa ilmo kufsanaya? Odaygeena ka mid ah anaga, odaygeena waxyaalaha lama soo marsiin karo. Wuxuu ku leeyahay, muwaalintaada qof xanuunsan miyaa ii sheegaysa mise qof miir qaba? Ilmo yar see nin weyn u kufsanaa, weli wiil ah? Wallahi alcadiim. Marka dad badanoo waxaa jiro, weliba ha u badnaadeen hooy dumarka iyo ragguba ha u badnaadeen, marka Soomaaliya la joogo ma aaminsana ilmaha yarka in la farxumeyn karo, ma aaminsana in ilmaha yarka ah, maxaan ku idhahdaa, dad ka awood weyn hadduu gacanta u galo in ay farxumeyn karaan. War dadku waa wada xanuunsan yihiin, war dadku waa dad sigta mental wada qabo. War macalinkii baan ilmaha daynayn dugsiga, waa kii iskuulkaan ilmaha daynayn, waa kii jaamacaddan ilmaha daynayn, waa kii dariskaan ilmaha daynayn, waa kii adeerku ahaa baan daynayn, war abtigii baan daynayn, war in adeerkii baan daynayn, war dariskii baan daynayn. War ilmihiina inaad indhaha aad maaragtay ku haysaan oo dugsiga aad geysaan. Qisadan qisadii ka horeysa inaan kasoo hadla waa raba, waqti baan u waayo. Waa ogtihiinba fiidiyoyaasha xataa habeenadan leydaan soo geliyaa, teem uma haayo. YouTube-kii waa busy noqday, iskuulaadkii iyo waxaa lagu jiraa sistemadii iskuulkaa lagu jiraa, howl badanna waa isku hayaa aniga. Waxaa jirta marka gabar yaroo waxaa jirtay ayaan dhaweyd la kufsaday baa jirtay. 5 jir waay gabadhaas, 5 sanay jirtay. Xagee lagu kufsaday gabadhaas? Muqdisho ahayd baan jeclahay. Nin baa kufsaday baa la yiri, intuu kaxaystay uu dabaqa uu saartay, uu degnaa, uu soo kufsado, dabaqa kasoo tuuray baa la yiri gabadha yarta, iyadoo nafna ku jirin, nafna ka bixin, oo inta hoos inta dambe xataa ay meyd tahay. Baa hooyadeed waxay dhehaysa, cadaalad baan rabaa. Walaal, cadaaladda aad raadinaysid xaggaad cadaalad ka raadinaysa? Ilmahaaga yaraa adaa dayacay. Bal hooyada ilmo 5 jir ah dugsi u diraysa keligiis, iyadana guriga joogta, isagana dhehaysa orod oo dugsiga aad. War ilmaha xataa saddex iyo laba iyo waa laysku daraa, is ilaaliyaa la yiraahdaa. Hadduu qof inii yeero hala hadlina, abti iyo adeer haddii ni la dhaho ha rumaysanina. Problemka ugu weyna waxa waa ilmaheena Soomaaliya. Ninkii naga soo horbaxa abti u yahay ama adeer u yahay, naagtii naga soo baxdan eedii habaryar u tahay. Hooyooyinku waa inay ilmahooda fahansiiyaan nin walbaba oo aad taqaanid, ilaahumu in adeerka ahaado, hadduu inakeenku yiraahdo ha raacin. May, anagu hooyada waxay tiri meel ha aadin. Ilmaha meel maskaxda kasoo dhisa. War ilmaha haddaad ilmahaaga ilaashan karin oo ilmahaagii, maxaan ku irahdaa, meeshuu taagan yahay aadan war u hayn, hooyo, ilmahaaga yarka ah maskaxda ka dhis, u sheeg inuusan qof walbana abti u ahayn, qof walbana adeer u ahayn, qof walba habaryar u ahayn, qof walbana us ehel iyo qaraabo u ahayn. U sheeg adduunka hadda la joogo in qofna aan la aaminin oo uu ka dhammaaday aaminaadii 90%. De waa sida saxda ah waay, ma been baan isku sheegnaa? Aaminaad sanadkan ma jiro. Haddaad adi ilmahaaga ilaashana, cid ku ilaalinaysa ma jirto. Bal indhaxumadan fiiri. Wiilkan wuxuu yidhi maalin walba waxa isoo gaaruu yidhi, intaasoo caruur baa isoo gaarta oo la la'yahay. Wiilkan dee kama shaqeeyo gobolka Hiiraan keliya, Soomaaliya oo dhan qisooyinkiisa wuu soo geliyaa, Muqdishuu kasoo geliyaa, meel walbuu kasoo geliyaa, koonfurta u badnaadeen. Laakiinse ilmaha ma ahan in hal meel keliya lagu waayo. Gobol walbaba ilmaha waa lagu waayaa, gobol walbaba ilmaha waa lagu furxumeeyaa, gobol walbaba ilmaha waa lagu dhibaateeyaa Soomaaliya ka tirsan. Gobol aan Soomaaliya ka tirsanayn, ama degmo ha ahaado ama gobol ha ahaado ama xaafad ha ahaatee, meel aan Soomaaliya ilmaha lagu kufsanin, wiil iyo gabar aan lagu dhibaateynin ma jirto. Dowlad markaa Hindiya noqon, Hindiya sheekaas laga yaqaanaa bale ilmaha lawada ku kufsanaayo. War ama dowlad xoog le wadanka ha joogto ama dowlad, maxaan ku daciifa ha joogto, ilmahaaga yarka ah adiga ilaasho. Holand baan joogaa, haddaadan cunugeyga aanan ilaalinin oo aanan wax u sheegin oo maantoo dhan aan maxaan dhahaya, waddan dowladdan joogaaye, socda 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 maa dhahaya? No. Ilmahayga haddii la kufsado, 3 sana qofka la ii xira, 2 sano waa la soo dayna, haddana cunug kale uu kufsanaya. Haye, Soomaaliyana 2 shilin baaba laga qaadanaya cunugii. Ilmahaaga adoo ujeeda, laba odaya meel wada fadhiisanaayo, $200 kunaa la siinayo, odaygii kale waa loo tirina, waxaa leeyahay ort haye, tol baan nahay, qaraabaa nahay. Cunugan yarkaa 7 jirka hadda toddoba nin, toddoba nina waxay isku raaceen inay kufsadaan. Xataa hal mid oo yiraahdo war waxaan caqli ma ahan, macquul ma ahan, ilmaha yarkaa naga sii daaya, waa la waayay. Intay kufsadeen baa layidhi oo 2 habeen haysteen. Jabta alle iniga geli, jabta alle iniga geli iyo cudur xun. Haddan nimankaas ilmo kalena way kufsanayaan, ilmo kalena waa aadayaan.
Waana la sii daynaya. Kan lahaayeen waa la sii daynaa, kuwa kalena lama soo qabanayo. Xataa haddii lasoo qabto, tol baa imaanaya, laba shilaa lakala qaadana, waa la sii daynaya. Yacni waa caruurta Soomaalidu saasaa ku baaba'do. Odayaashana sii socdo, sii dhimanayo, toodii dhamaatayna yaa shilmaanta ha sii cuneyno, mid walba guntiga ha kusii xirto. Waa saas waaye. Haddaba hooyo, adiga tala kuu taala, ilmahan adiga adduunka keenoo dhalay. Walaalayaal, ilmihii haddiinan korsan karin, dee iska daaya, orda issoo dura, issoo dura, ama raggan faraha ka qaado, ilmihiinan inta Ilaahay ina siiyey iska korsada. Saan dayac waa dhaafay, war saan dayac waa dhaafay. War sidan si wax loo dulqaadan kara iyo wax loo adkaysan kara maaha. War annaga waxaana leeyahay ilmihii bay sida ariga u raacaan Yurubba, balaaya qurbo. Ilmaha sida ariga loo raacay, ilmaha sida ariga haddaan loo raacin, soo ilmaha iyo afkii dabada laisku furay naloo keeni maayo, oo meel walba laisku furayo, maxaan ku rahdaa, laga soo shaqaystay, so lagu keeni maayo. Haddaad cunugaaga adi aada ilaashanin oo sida ariga aada u raacin. Anigu reer galbeedku waa ku raacsana ilmaha in la ilaashto, in ilmaha mas-uuliyadda waalidka ay qaadaan oo ilaashada. Haddaa mas-uuliyadda qaadi weydana ilmaha lagaa qaadanayo, waa ku raacsana. Sababta ugu raacsana waxay tahay, ilmahaaga ilaashaa lagugu yiri, ilmahaaga ilaasho bis, wax kale ma lagu oran. Ilmahaaga ha dhibaataynin, banaankan yaa dhibaata is uga imaanin. Inkastoo iyaga xataa ilmaha ay qaataan ay dhibaataynayaan oo waarid dad kale oo waalida loo geynayo ama xarumo lagu xaraynayo oo bini aadan ay haayaan ilmahaas, laakiin iyagu waxay ku leeyihiin ilmahaaga ilaasho, ilmahaaga bini aadanka kalena ka ilaasho, adigana naftaada ka ilaali. Waayo hooyada ilmaheeda, gabadhan yartahay oo Muqdisho oo ayaantana dubaqa laga soo tuurayo, hooyada ilmaha sii daysay, duruuf aad ilmahaaga kusii dayn karti ma jirto. Daruuf ilmahaaga aad kusii dayn karti ma jirto. Cunug yar oo 5 jir ah see u dhigi kartaa dugsi aad keliga? Waa kheyr mas-uulnimo waay. Anu haddaan hooyada ahaan lahaa, intaan social media soo istaago maba dheheenba cadaalad baan rabaa. Cadaaladda ee raadinsi maxay tahay? Qaladka ugu weynba iyadaa gashee. Cadaaladda gabadhan yarta ah iyadaba cadaalad ka rabtaa, hooyadana cadaalad ka rabtaa. Ma fahanteen? Waxaa kale oo aan rabaa, wiilkan yarka ah hooyadii iyo aabihii dhalay Ilaahay samriya iimaan Allaha ka siiyo. Cunugan si xun baa loo farxumeeyaa layidhi. Markii ay farxumeeyeena way dileen, way ceejiyeen, ceeji bay ku dileen, kadibna webiga ayay kusoo tuureen baa layidhi. Meedka cunugan webigaa laga soo helay. Markii la keenay xarunta baaritaanka ee la baaray, waxaa soo baxday cunugan si fool xun in loo farxumeeyey. Yacni si fool xun buu yidhi wiilkan oo fool xun in cunuga loo farxumeeyey, oo xataa hadduu noolaan lahaa waxba uusan la noolaadeen. Anugu aan raacsanahayba, wiil saa loo farxumeeyey haba iska dhintaba, saqiir aakhiradaha uga dhiga waalidkaas. Waayo muxuu ku noolaan lahaa adduunka hadduu joogi lahaa? Wuxuu ku noolaan lahaa qalbi jab. Qalbigii halkaas jabay uma uu tooseen. Noloshiisa inta ka dhimana waxay ku noqon lahayd curyaanimay ku noqon lahayd. Noloshiisa inta ka dhiman wax uu ku waayo waa nin raga waay, naag ma ahan, waa nin raga wey. Naagtu way soo kabataa, ninka ragga laakiin ma soo kabto. 7 jir waa nin caqli le weeyaan. Saqiir aakhira Allah uga dhigo. Waayo hadduu noolaan lahaa xataa wuxuu ku noolaaday ma jirto. Muxuu ku noolaan lahaa? Ilaahay nagu dhaariyay cunuga yarka oo toddoba nin oo, maxaan ku irahda, midba midka kale ka caqli liito uu kufsaday. Waxaa taa kaaga daran kan kufsaday cunuga iyo kan cunuga dhalay iyo guriga cunuga lagu kufsaday xiray, halka xabo lasoo helay. Waxaa la yidhi waa hal qoys. Yacni hal qoys markaa idin leeyahay waxa weeyaan, yacni waa hal qabiil bay kasoo jeedaan oo hoose, hal jifi oo qabiil bay kasoo jeedaan, cid kale ma ahan, waa hal qabiil. Ninkan hadda marka la qabtayna waxaa lagu qabtay telefoonku soo wacay baa markaas wuxuu yiri $30 soo dira, wiilkiinii lumay baan inii hayaay. Intaasaa lagu tixraacay kanna bis. Laakiin sheekadan yarka ah, sheekadan meeshay kusoo dhammaan doonto waa wada arki doonaa. Ee ku dhammaato inuu noqon doono aabaha ilmaha dhalay, aabihii aaba Cabdicasiis iyo Caasho yar aabaheed, iyo inuu noqon doono aabaha lacagta lagu fangareeyo, la yiraahdo haye lacag qaado, $200 waxaan ku siinaynaa, $1000, $2000, 50 halaad baan ku siinaynaa, oo lagu aamusiiyo. Lacag wax ay tahay ma jirto. Qiimaha naftaada ka wanaagsan iyo ilmahaaga yarka xaquuqdiisa inaad usoo dhicisid. Lacag waa la helaa, waa la shaqaystaa, waa la helaa lacag, laakiin ilmahaaga xuquuqda uu kugu leeyahay ee ciilka la baday iyo intaa waxaa lagu sameynaya ilmaha yar si u oynaayey, bal waxaad aad, maxaan ku rahaa, tasawur aad ku samaysataa, bal waxaad niyeysataa ilmaha yarka ah markii damage-ka toddobada nin u geysanayeen waxa uu dareemaya. Ilaa wuu noolaa cunuge, muxuu dareemayay? Xanuun tiro badan buu dareemaya, oohin badan buu sameynaya. Waxaasna iga daran Hooyada guriga la degan see u maqli weyda cunug yaroo guriga lagu farxumaynayo, guriga qolkay deganta qolka ku xigo lagu farxumaynayo oo oynayo, cabaadayo, see u garan weyda? Teeda kale, maxay xataa ay u su'aali weyda: "War ilmaha yar maxaa inii keenay? Ilmaha yar weligana inaguma arkin, mana inii maan jirine ilmaha yar." War yaa Alla yaqaan, war dadku maxaa ka siiya? War dadka maxaa ka siiya? Wiilkan hadda programka gabadha u naxay in la kufsado, gabadha in la kufsado u naxay. Wuxuu leeyahay, sidee ninkeeda ugu aaminay? Laakiin anigu gabadha in la kufsado ka naxi maaye, naag weyn wey, haddii la kufsadana waa naag weynaatee. Waxaan ka naxayaa ilmaha yarka siday u dareemi weyda in gurigaa lagu farxumeynaya, idana gurigeesa ay ka degan tahay. Waa su-aashaas weydiinaya aniga. Ilaa damiir baan leeyahay anoo hooye oo gurigaan degan, ilmo yaroo gurigan soo galay oo lagu haysto gurigan, dee waa su-aalaya. Waxaa leeyahay, ilmaha yar maxaa guriga keenay? Dareen baa igelaya, dareen baa igelaya. Waxaan leeyahay dumarnimo, dareen hooyanimo baa igelaya. Waxaan leeyahay, ilmaha yar muxuu meesha ka qabanaya? Dadkii dhala aawe? Halkaanu joogay nimanku wax la cunayay. Daad waxaas war maahan. Adduunka xaggee lagu arka waxaasoo kale? Niman iskaabula toddoba noo iskaabula weligaada ku ark ilmaha yarka markuu ilmihii yarkaa uu guriga la seexdo xataa, seed maskaxdaada kuu siinaysaa iyo damiirkaaga inaad raali ka noqoto fiirsatid? War waxaan damiirna way dhaaftay kow dhahaye. Ilaahay dadkii dhalay ilmahaas, dadkii dhalay, Ilaahay samari iimaanaha ka siiyo. Isagana Ilaahay hadda waa dhaafiyey xanuunkii iyo tacabkii iyo ciilkii iyo ooyintii. Ilaahay waa dhaafiyey, saqiir aakhir Allah uga dhigo. Nimankaas waxaa sameeyena waxaan rajeynaya in looga aaro wiilka yarka xanuunka ay mariyeen mid ka daran in la mariyo. Social media Soomaaliya waxa soo socday webigayaa weyn.